Adaa adigu.
Yaa waa xubnaha FIID oo shahaadada idin siiyey?
Xubnaha FIID oo shahaadana siiya, FIID waa badan yahay, waa 25 xubnood wey.
Guddoomiye ama xubin weyn yaa ka ah?
Ya.
Xubnaha shahaadada idin siiyey.
Yaa ka ahaa? Xubintiina siisa, xubintii naga soo doortay Garbahaarey wey u qaabilsanaa.
Waa ka horeyna wareer, waa ka horeyna.
Sharci baa annaga ku soo galnay. Ninaan ID wadan ma laha iyo ninaan muxuu ahay sharci wadan ma laha.
Xaggee ka hesheen aqoonsigaas?
Aqoonsiga waxaa weeye meesha baarlamaanka ka helaan ka helnay.
Xaggee waay meesha siiyey? Yaa idin siiyey?
Waxaan ka helnay muxuu ahaayey xokaynta baarlamaanka ka helnay. Meeshay xildhibaanadu ka heleen baan ka helnay annagu.
Waaya, markay idin siinayeen maxay idin sheegeen inaad tihiin?
Oo markaan na siinaya de xildhibaan baana maxaa markii na siinaya.
Garabka kalena waa la siiyey.
Soomaali baana.
ID kaarada xaggee ka hesheen?
Ka wacday.
Mursal baa ku feermaysa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kii saxiixay, kii marka hore saxiixay, kii marka hore saxiixay, kii marka hore saxiixay, kii marka hore saxiixay oo madasha Soomaaliya ogaayo igeeyey Garbaharey, kaas weydiiye. Waraali war dhaban fiiri, wuxuu dhaban cad ku imaaday baan ku imid aniga. Asaga Boosaaso ku imaaday, anna asaga wuxuu ka imaaday Mudug, anna waxaan ka imaaday Gedo. Saan oo kale cadaalad darradana liigu samaynayay. Waa hadlay, maxaa waan ma codayn, ayana ma codayn, annagana ma codayn. Sooma jinsi waxay ka yihiin qolofka Soomaaliya maskaxda.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aniga lagu soo doortaa, lagu soo doortay. Waxaa aniga sharci iga dhigay, iyadan aan sharci ka dhigin ani ma garanaayo. Guddiga FIID iyo SEIT shahaadadana wada siiyey, na dhaariyey, kaarkii baarlamankana laga siiyey, xogeynta baarlamanka iyo waxaana siiyey howlwadeennada. Waxaa iyagana Ceel Waaqna ka dhigaaya inayna ahayn parliamentarian, anigana iga dhigaaya ma garanayo sharcigaas. Sharciga dad ku fadhiyay ku fadhiyaan. Waxaa soo galay dad fawda oo weliba lagu dagaalamay oo security lala dagaalamay oo la soo geliyey oo aan xaq u lahayn. Kaararka ay wataan waa fake. Ma baarlamanka marka dadka laba kaar wada siiyey? No, baarlamanku laba kaar ma wada siin. Kaarar bannaanka laga soo sameeyaa lagu soo geliyo fake ah. Waa dad fawdo wada. Waddankan 5 sano oo lasoo dhaafay dhib uu ku jiray. Waxaan u malaynaynaa habeen hore markaan dooranay guddoomiyeyaashii inaan ka saarnay dhibkii. Wax yaraa dhibkii ka haray. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed aan u dhaaranay, waxaan u sheegaynaa inay dhibkii in yar ay ka hadhay. Intaa maanta qaylqaylinaysa ee foodada wadda ee aan rabin dowladnimada, dad aan dal aan doorashaba la rabin oon dowladnimo laga rabin aan annagu xildhibaano u noqonnay, nasiibaan u yeelnay, laakiin Ilaahay idanka waan badbaadinaynaa. Xildhibaanada Ceel Waaqna waa xildhibaano aniga ilamida, si aniga la ii doortay een anigu u codeeyey, xaq u leeyihiin inay baarlamanka imaadaan, ka codeeyaan, shirkana ka qayb galaan. Waxaan codsanaynaa guddoonka baarlamanka iyo howlwadeennada baarlamanka iyo sakuuradka, dadka sharci la'aanta ku soo galay ee aan kaararka haysanin ee soo galay, safety-geennaaban u baqaynaa. Haddiiba baarlamanka qof aan sharci ahayn iska soo dhex fadhiisanayo, annaga safety-geennaan u baqaynaa. In dadkaa bannaanka loo saaraan codsanaynaa.